Warbaahin wax dhista.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan dhageystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Sanad iyo bilooyin kadib, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo oo maanta ku kulmay Dhuusamareeb.
Dadku waxyeeloobay hobiyayaal ku dhacay deegaanka Janaale iyo maamulka deegaanka oo ka hadlay.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Kenya u sameeyey ballanqaad ku aadan dagaalanka Al-Shabaab.
Laba caruura oo ku geeriyootay degmada Afgooye kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle xaafadii ay degnaayeen.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ciidanka dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb.
Markabkani waxaa dhinacyada ka raacay laba doon oo yaryar oo burcadbadeed ah oo markaa afduubtay. Kadib kabtankii markabka Phillips wuxuu isku dayay inuu iska difaaco intii uu weydiisanayay ciidamada badda inay badbaadiyaan.
Waa warbixin ka hadlaysta buug laga qoray khatarta burcadbadeeda Soomaalida kadib afduub markab Indunuusiya loo geystay sanadkii 2011-kii.
Wararka dibaddana waxaad maqli doontaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo arrinta webiga Niil kala hadlaya madaxweynaha Eritrea.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Intii aad maqasheen waa qodobada warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ugu waaweyn. Waa Axad, taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Juulaay sanada 2020. Warka galab Shukri Sabri ayaa soo saartay, Moolidii Safiyana wadajir ayay idinkugu waramayaan. Moolid.
Aynu ku bilownay sanad iyo bilooyin kadib, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa ka dambeeyey dadaalo ay xalay wadeen wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ahaa sidii la isugu keeni lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Warkaas iyo warar kale oo la xiriira shirka Dhuusamareeb oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland oo maanta Dhuusamareeb dib ugu laabtay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo tagaya Dhuusamareeb, waxaa isku soo koobaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa haatan xarunta madaxtooyada Galmudug kulan ugu socdaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka oo ah kii ugu horeeyey oo foolka fool ah oo ay yeeshaan Farmaajo iyo Axmed Madoobe tan iyo markii la isku khilaafay doorashadii Jubbaland ee Axmed dib looga doortay iyo tallaabooyinkii ay dowladda federaalka qaaday ee ka dhanka ahaa Axmed Madoobe. Kulanka ayaa ka socda xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb oo uu degan yahay madaxweyne Farmaajo, waxaana ka dambeeyey dadaalo tan iyo xalay ay wadeen madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya inay kulmaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Dadaalada oo kala dabqaadida iyo isu keenida madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa waday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Waare oo markii dambe kusoo biiray dadaaladan. Caqabadaha ku horgudboon furitaanka shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ayaa ka mid ahaa khilaafka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaana haddii la dhammeeyo khilaafkaasi uu noqonayaa tallaabadii koowaad ee loo qaaday sidii jawi wanaagsan uu ugu furmi lahaa shirkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Puntland waxaa garoonka kusoo dhaweeyey madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana loo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu shirar la qaato madaxweyne Farmaajo ka hor furitaanka shirka Golaha Amniga Qaranka oo uu shirgudoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo uu siduu qorshuhu yahay maalinta berito Dhuusamareeb uu ka furmayo. Xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa isku dayaya in ay wadahadal siiyaan madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo uu khilaaf ka dhexeeyo. Ka hor furitaanka shirka ayaa madaxdu qorsheynayaan inay isla qaataan ajandayaasha looga hadlayo shirka Golaha Amniga Qaranka oo Dhuusamareeb lagu qabanayo haatan, maadaama sanadkii lasoo dhaafay aan la qaban sabab la xiriirta khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhuusamareeb oo ammaankeeda aada loo adkeeyey waxaa maantay gaaray wafdi hordhac u ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isugu jira kooxda habmaamuuska xafiiska guddoonka iyo agaasimiyaal, kuwa oo Dhuusamareeb lagu soo dhaweeyey. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo muddooyinkii dambe warar soo baxayay ay sheegayeen in uu xanuunsan yahay ayaa Dhuusamareeb tagaya maalinta berita ah, isaga oo ka qayb galaya shirka Dhuusamareeb ka furmaya, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiskiisa.
Saddex qof oo shacab ah ayaa ku waxyeeloobay hoobiyaal ku dhacay deegaanka Janaale, waxaana ka hadlay maamulka gobolka. Tiro hoobiyaal ah ayaa xalay ku dhacay xaafado ka tirsan deegaanka Janaale oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in Al-Shabaab ay hoobiyayaasha kusoo tuureen deegaanka Janaale, islamarkaana dad shacab ah uu ku waxyeeloobay ay u gurmadeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in ilaa iyo saddex ruux oo shacab ah ay ku dhaawacmeen hoobiyayaasha, islamarkaana maamulka deegaanka iyo ciidamada xoogga ay u gurmadeen laguna daweynayo isbitaalka deegaanka. Saddex qof ayaa ku dhaawacmay hoobiyaal ay maleeshiyaadka Shabaab kusoo tuureen gudaha deegaanka Janaale. Gudoomiyaha Janaale ee ciidanka xoogga dalka ayaa u gurmaday shacabka kana soo saaray guryaha ay waxyeeladu kusoo gaartay si loogu dabiibo isbitaalka deegaanka, ayuu yiri gudoomiye Najax. Ma jirin faahfaahin intaasi ka dheer ee oo uu ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee, mararka qaar ayaa madaafiic ay isweydaarsanaan ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab waxa ay waxyeelo kasoo gaartaa dadka shacabka ay ku nool deegaanada Janaale iyo tuulooyinka ku dhowdhow.
Laba caruur ah ayaa ku geeriyootay degmada Afgooye kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle xaafado ay deganaayeen. Webiga Shabeelle ayaa mar kale wuxuu fatahaad horleh ka geystay xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maal. Xaafadaha uu webigu ku fatahay ee degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Baalguri, Rayaaqle, Siigaale iyo sidoo kale xaafadda loo yaqaano Damaley iyo tuulooyinka Shukumarow iyo tuulooyin kale oo hoostaga degmada Afgooye. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Nuurow Gaabow ayaa sheegay in sidoo kale webigu uu ku fatahay tuulooyinka Mareerey iyo sidoo kale Baladul Amiin, Sabiib iyo Caanole oo dhammaantood hoostaga degmada Afgooye. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Afgooye waxa uu sheegay in fatahaada webiga uu laba caruur ah ku dilay xaafado ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Baalguri, sidoo kale ay ku barakaceen dad fara badan oo ku noolaa xaafadaha degmada Afgooye. Webiga Shabeelle ayaa sanad kasta wuxuu fatahaad ka sameeyaa meelo badan oo hoostaga degmada Afgooye, waxaana ilaa iyo haatan jirin dadaalo ay sameeyeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo lagu xakameynayo fatahaada webiga.
Madaxweynaha Mareykanka ayaa Kenya u sameeyey ballanqaad ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Sida ay qortay warbaahinta, Trump ayaa ballan qaaday in maamulkiisa uu ka caawin doono dowladda Kenya sidii ay u baajin lahayd weeraro ay mustaqbalka qaado Al-Shabaab. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Danjiraha Kenya u jooga Qaramada Midoobay, Lazarus Amayo, ayaa Jimcadii 17-ka Julaay waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, gaar ahaan ganacsiga iyo qaabka Kenya isaga caabin karto khatarta kaga imaaneysa maleeshiyaadka hubaysan oo ay ku sheegeen Al-Shabaab. Amayo iyo Trump oo ku kulmay Aqalka Cad ee Washington ayaa adkeeyey baahida loo qabo in dhinacyada ay xoojiyaan iskaashigooda la dagaalanka xoogaga gacansaarka la leh urur weynaha Alqaacida. Sida ay tabinaysa warbaahinta, Trump ayaa ballan qaaday in maamulkiisa uu ka caawin doono dowladda Kenya ee uu hogaaminayo Uhuru Kenyatta sida ay u baajin lahayd weeraro ay mustaqbalka qaadayaan Al-Shabaab. Sidoo kale Trump waxa uu xaqiijiyey inay ka go-an tahay taageeridda dhismaha ciidanka badda ee Kenya, sida ay Xuseen saxaafadda. Dhanka kale, Trump oo isla maalinkaasi qaabilay safiirro cusub ayaa tibaaxay in ku guuleysiga Kenya ee xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay xoojin doonto iskaashiga iyo xiriirka labada wadan. Al-Shabaab ayaa halista ugu weyn gelisay amniga Kenya tan iyo markii ciidamada dalkaasi ay ka mid noqdeen howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, waxayna gudaha waddankaasi ka fuliyeen weeraro galaaftay nolosha tobanaan askar iyo dad rayid ah. Maraykanka oo ah xulufada ugu weyn ee saaxiibada caalamka ayaa la dagaalankiisa dagaalamayaashani waxa ay isugu jiraan howlgallo dhulka iyo cirka ah, walow muddooyinkii ugu dambeeyey uu hakad ku yimid.
Dhegeystayaal, waxaad maqlaysaan warka galab ee Mustaqbal oon kaga imaanaya 89.7 megahertz. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xarakada Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dadka degmada Diinsoor qaarkood ayaa waxa ay soo sheegayaan in duleedka degmada ay ka maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan ciidanka dowladda oo garabka helaya kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Samsam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, wuxuuna u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgal ku jira ay dagaalka la horyimaadeen xubno ka tirsan Shabaab, waxaana duleedka degmada Diinsoor ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka degmada Diinsoor qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in duleedka degmadaasi ay ka maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo Shabaab. Taliyaha ururka 154aad ee ciidamada dowladda qeybta 60aad, Cali Xasan Cali Taliya Gaab, ayaa sheegay in howlgal ay fuliyeen ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana tuulooyin dhowr ah oo ay ku sugnaayeen ay ka saareen Shabaab. Afhayeenka maamulka degmada Diinsoor ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay degmada Diinsoor duleedkeeda lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo afar xubnood. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayuu sheegay inay weli wadaan howlgallada. Deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay Shabaab kusoo qaadaan xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ku leeyihiin gobolada Baay iyo Bakool.
Markana warbixin ka hadlaysa buug laga qoray khatarta burcadbadeeda Soomaaliya kadib afduubkii markabkii Induneisiya ee sanadkii 2011-kii. Waxaa qoray warbixintan Moolid Macalin Aadan. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa soo jeedinaya.
Katika Koboska Kobasios iyo Danjeeka oo ka tirsan ciidanka gaarka ee dalka Indunuusiya ayaa ka sheekeeya howlgal ay burcadbadeed Soomaaliya ugu soo badbaadiyeen markab dalkaas laga leeyahay oo lagu afduubtay gacanka Cadmeed.
Waqtiga ay dhacdadani dhacday waa Maars 16-keedii 2011, siday ku caddeeyeen buug 184 bog ka kooban oo ay uga hadlayaan dhacdadan, shirarkii la qaatay, askartii loo diray howlgalka iyo tallaabadii ay qaadeen si ay ugu badbaadiyaan markabkaas. Markabkani waxaa dhinacyada ka raacay laba doon oo yaryar oo burcadbadeed ah oo markaa afduubtay. Kadib kabtankii markabka Phillips wuxuu isku dayay inuu iska difaaco intii uu weydiisanayay ciidamada badda inay badbaadiyaan. Sanadkii 2011 markabka MV Sinar Kudus waxaa lagu afduubtay biyaha Soomaaliya. Dowladda Indunuusiya waxay u dirtay ciidamada cirka ee TNI si ay u daayaan lahaystayaasha iyo in markabka oo shixnad badan saarneed la soo celiyo. Danjeka, Koboska iyo Kobasios way baxeen, waxayna ka mid ahaayeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay. Tentara Nasional Indonesia TNA waa ciidan heer sare oo ka tirsan ciidanka badda Indunuusiya oo leh xirfad iyo aqoon oo dhanka biyaha ah. Taliska ciidamada badda ee Marine loo yaqaan ee Indunuusiya waxa uu daabacay buug ku saabsan in si guul ay usii daayeen afduubkii loo hibstay markabka MV Sinar Kudus oo ay u afduubteen burcadbadeeda xeebaha Soomaaliyana lagu afduubtay. Buugga oo 184 bog ah ayaa si buuxda u sharaxaya sida shirarka loo qabtay, tababarada loo qabtay xilliga howlgalka loo baxayay, ilaa uu go-aan ka gaarayo taliyaha guud ee howlgalka khatarta ah, Genaraal Alfan Bahrudiin, si ay u weeraraan burcadbadeeda. Waqtigaas 8911 oo tan ah ayaa markabka MV Sinar Kudus saarneed, waxaana uu ka dhoofay magaalada Sulawesi ee dalka Indunuusiya, waxaana uu kusii jeeday Rotterdam, Netherland, waxaana afduubtay dabley hubaysan oo Soomaali ah. Markabka waxaa iska leh shirkadda PT Samudra Indonesia Persero, waxaana afduubtay burcadbadeed Soomaali ah bishii Maarso 16-keedii 2011. Waxaa saarnaa 20 shaqaale ah oo IBK ah. In la wajaho burcadbadeed, gaar ahaan kuwa ka socda Soomaaliya, way adag tahay, waxayna u baahan tahay khibrad aqoon leh. Taasina waa waxa kale ay samayn karaan xoogaga ciidamada cirka, sida ku qoran buugga. Laba ka mid ah ciidamada loo yaqaan TNA oo la yimid laba cabir ayaa lagu ammaanay fulinta howlgalkii uu faray madaxweynaha dalkaas. Waqtigaas koox isku dhafa oo ka mid ah ciidamada xoogga Indunuusiya iyo kuwa badda, kuwaas oo kale ah Kobasios, Kaboska iyo Danjeeka, ayaa loo diray inay soo dhammaystiraan afduubka maraakiibta Indunuusiya. Burcadbadeeda Soomaaliya ayaa ka mid ah burcadbadeeda adduunka ugu khatarta badan, sida lagu sheegay macluumaadka buugga ku qoran. Dhacdadan afduubka waxaa la sheegay inay la mid tahay filimkii Captain Phillips ee la sii daayay Oktoobar 10-keedii 2013, kaas oo lagaga hadlayay siday u howlgalaan burcadbadeeda Soomaalida.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey loo arkayay isaga inuu u kala dab qaadayo xukuumadaha Addis Ababa iyo Qaahira, inkastoo dhan loo tirinayo, sida ay caddeynayaan ila diblomaasiyadeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalay ka degay magaalada Casmara, halkaas oo wadahadal kula leeyahay madaxweynaha dalka Eritrea oo labadii sano ee lasoo dhaafay ay xulufo ahayeen. Ujeedka ugu weyn ee shirkaasi ka socda Asmara ayaa loo malaynayaa howlo la xiriira muranka webiga Niil oo wadamo badan oo reer galbeed ah ay daawadiisa heli waayeen. Falanqeeyaasha ayaa u arkaa biyaha Niil miino mudaysan oo mar-uun Geeska Afrika ku qarxi doonta haddii ay sii socdaan khilaafka labada dhinac ee awoodda milatari leh. Dalal badan oo reer galbeed ah oo Maraykanku ugu tun weyn yahay ayaa dhowr jeer isku dayay in ay xal u helaan muranka, ha yeeshee dadaaladaasi ayaa natiijo laga gaarin. Inta badan dalalka xubnaha ka urur goboleedka Jaamacadda Carabta ayaa Masar ku garab istaagay khilaafka ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil oo kala dhexeeya Itoobiya, balse waxaa go-aankaasi kasoo horjeestay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar.
Shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku boobay Jaamacadda Carabta ay ku yeesheen qaab muuqaal ah ayaa lagu soo bandhigay qodobada dhigaya in Masar lagu taageero mowqifka ay ku diidan tahay in la buuxiyo biyo-xireenka ay Itoobiya ka sameysay webiga Niil. Qaraarka laga soo saaray gabagabadii kulankaasi ayaa lagu sheegay in amniga biyaha Masar iyo Suudaan ay qayb muhiim ah ka yihiin amniga qaran ee dalalka Carbeed. Dhinaca kale, qaraarka Jaamacadda Carabta wuxuu dhigayaa in saddexda dal ee kale ah Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay miiska wadahadalka dib ugu laabtaan, iyadoo la eegayo danaha muhiimka ee dal waliba uu ka leeyahay arrintaasi. Ha yeeshee, saddexda waddan ee dhinacba gooni uu u taagan yahay, oo ay ku jirto Soomaaliya, ayaa sheegay in go-aankaasi uun wax faa-iidaa u lahayn danaha shacabkooda. Wararka ayaa sheegaya in saddexda dal ee ku gacan sayrtay qaraarkaasi ay yeelan doonaan kulan gaar oo arrimahaasi laga hadlayo. Biyo-xireenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil ee ay ku buuxinayso ayaa waxaa ku baxaysa lacag dhan 4 bilyan oo dollar, ayaa sidoo kale lagu wadaa in laga dhaliyo koronto awoodeed oo gaarsiisan ilaa 6000 oo meg, waa markaasi 6000 oo megawatts. Guud ahaana, saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eg warka galab ee Mustaqbal oo ay soo saartay Shukri Sabriye. Moolid iyo Safiya ayaa wadajir inku waramayay, Maxamed Aweysna oo farsameynayay. Ciddii warkaasi dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa website-ka Mustaqbal, mustaqbalradio.net, iyo sidoo kale baraha Facebooka, Twitter-ka, iyadoo halkaasi aad ka heli kartaan qoraallo iyo sawiro ka hadlaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.